Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka Dhambaalka Wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya wararka ugu dambeeyey xaaladda caafimaad ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, taageerayaasha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wada tillaabooyin ka dhan ah dowladda Imaaraadka Carabta, dalabka ay soo jeediyeen iyo sida madaxtooyada la doonaya inay kaga jawaabto. Madaxweyne Farmaajo oo kasoo dhex muuqday qorshaha siyaasadeed ee ra-iisul wasaare Xamse iyo dhismaha golaha wasiirada cusub ee wadanka. Uhuru Kenyatta ugu dambeyntii Abiy Axmed ayuu afka u daray kadib markii uu kaga itaal roonaaday qorshe sahlaya in Kenya ay hesho malaayiin dollar oo gudaha Soomaaliya. Dowladaha Australia iyo sidoo kale Jarmalku hadday kusoo biireen loolanka adag ee ka socda Geeska Afrika, awoodda ciidan ee Soomaaliya ma ka qeyb qaadan doonaan dhismaheeda mase way xagaldaacin doonaan? Xog ayaan idinkaga haynaa. Shiinuhu xeebaha Soomaaliya waxa uu adeegsanaya qorshaha duulaanka cusub ee uu qaadayo, halka ay ku wajahan yihiin maraakiibta dagaalka ee Shiinaha. Xurgufta adag ee u dhexeysa Ilhaan Cumar iyo sidoo kale Hindiyana weji kale ayay yeelatay, markaana waxa ay ka sharqimisay goobo cusub. Intaad daawateen waa qodobada wararkeena. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararkaas iyo warar kale. Daawada, haddii anagu cusub tahay, subscribe saar channelkan. Sidoo kalena ku bilowna, muddo 3 cisha ayuu karantiilan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo weliba la yareeyey dhaqdhaqaaqyadii iyo fagaara ka hadalkii waqtiga xasaasiga ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii Jimcihii lasoo dhaafay uu dalka dib ugu soo laabtay. Madaxweyne Xasan ayaa dhowaan laga helay caabuqa dilaaga ee aan weli dunidu daawadiisa rasmiga aynan helin, islamarkaana haleelay intii uu ku sugnaa magaalada Abu Dhabi ee dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta. Xaaladda caafimaad ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa ah mid wanaagsan oo soo hagaagaysa, islamarkaana waxay ila madaxtooyada ka tirsan ay tilmaameen in madaxweynuhu uu si caadiya u wato waajibaadka qaran ee ku aadan u shaqeynta wadanka, marka laga reebo in madaxweynuhu uu ilaalinayo tilmaamaha caafimaad ee ay tahay in lagu xakameeyo caabuqa COVID-19. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud taageerayaashiisu waxay dalbanayaan tallaabooyin ka dhan ah dowladda Imaaraadka Carabta, iyagoo sheegay weliba in aanay ku qanacsanayn markaan habka baarista iyo sidoo kale natiijada. Waxa ayna sheegeen in ay u baahan yihiin in si dhaba baaris loogu sameeyo kiiska caafimaad ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, iyagoo weliba sheegay in suurtagal ay tahay in dowladaha xurgufta ay kala dhexaysay Soomaaliya ay sameeyaan beegsi iyo bartilmaameedyo gaar ah oo ay iskaga horkeenayaan Soomaalida ama ay doonayaan in ay qalqal ku geliyaan wadanka. Taageerayaasha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in ay u baahan yihiin in la sameeyo baaris caafimaad oo ka madax bannaan Imaaraadka, islamarkaana ah mid heer caalami ah, iyagoo weliba soo jeediyey in madaxweynuhu uu baaris rasmiya maro. Arrinta ugu muhiimsan ee taageerayaasha madaxweynaha Soomaaliya ay ka walwalsan yihiin ayaa ah in assassination ama qaab qaarajin ah ay isku dayaan xubnaha kala duwan ee dalalka caalamka ee ku sugan magaalada Abu Dhabi ama saraakiisha wadankaasi. Uhuru Kenyatta ugu dambeyntii afka ayuu ciidda u daray ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo kaga adkaaday suuqa loolanka adag uu ka jiray ee ka furmay Soomaaliya. Malaayiin dollar ayay heli doontaa dowladda Kenya oo si maalinla ay kaga heli doonto Soomaaliya, iyadoo weliba markaan si dabaaldegah ay markaan ka socdaan gobolada wadankaasi shaqooyin muhiim ah oo la doonayo in lacagtaas helitaankeeda lagu kasbado. Madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa waxa uu si rasmiya ula wareegay suuqa qaadka ee dowladda Itoobiya ay ku lahayd deegaanada Somaliland, iyadoo weliba si toos ah ay diyaaradaha Kenya ugu daabuli doonaan qaadka gudaha Somaliland, gaar ahaan magaalooyinka waaweyn iyo guud ahaan deegaanada kala duwan ee ay tahay in qaadka la gaarsiin karo. Malaayiin dollar ayay ka heli doontaa gudaha Somaliland, sida uu xaqiijiyey afhayeen u hadlay ganacsatada qaadka ee deegaanada Somaliland, kaasoo sheegay in go-aan ay ku joojinayaan qaadka wadanka Itoobiya ay soo saarayaan marka la gaaro bisha soo socota 6deeda ee Julaay. Afhayeenkan u hadlay ganacsatada qaadka ee deegaanada Somaliland ayaa sheegay in dowladda Itoobiya ay caqabad ku noqotay ganacsiga qaadka ee deegaanada Somaliland, islamarkaana ay soo saartay canshuuro iyo habraacyo kale oo la xiriira qadiyadda wadajirka Soomaalida, maadaama ay dooneyso in ay kalsooni weyn ka hesho dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kasoo dhex muuqday qorshaha siyaasadeed ee Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa mar kale kasoo dhex muuqday qorshaha siyaasadeed ee Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, iyadoo markaan kulamo kala duwan ay yeelanayaan dhinacyadan oo markii hore ka mid ahaa shaqsiyaadka ay kala fogeysay siyaasadda sanadihii lasoo dhaafay. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dadaalkii ugu dambeeyey ku bixinaya inuu tala ku yeesho qorshaha lagu soo dhisayo xukuumadda cusub ee ra-iisul wasaaraha wadanka, iyadoo weliba markaan si gaar ah ay dhinacyadu uga wada xaajoonayaan arrimo ay ka mid yihiin gobolka Gedo, Jubbaland iyo sida loo soo magacaabayo kuraasta golaha wasiirada. Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa mar kale, sida xogtu ay tilmaamayso, kulan la qaatay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka xagureystay sida loo wajahayo arrinta gobolka Gedo iyo sida ay tahay in Jubbaland midaysan loo gaaro. Madaxweyne Farmaajo ayaana la tilmaamayaa in uu soo jeediyey Ra-iisul Wasaare Xamse in Axmed Madoobe uu ka keeno ogolaashaha dhismaha Jubbaland loo dhan yahay iyo doorasho lagu qabto magaalada Kismaayo oo ay kasoo qeyb galaan dhammaan bulshada deegaanadaasi degta. Inta ka horeysana Jubbaland waxa ay geli doontaa oo kaliya hanaan dib u heshiisiineed, mana jiri karo maamul hal dhinaca oo wadanka maamula ama deegaanadaasi maamula. Intaasi kadib labada dhinac sidoo kale waxa ay ka wada hadleen qorshaha lagu soo dhisayo xukuumadda cusub iyo sida beelaha ay kasoo jeedaan mas-uuliyiinta loogu qaybinayo golaha wasiirada xubnaha ay ku yeelanayaan, iyadoo weliba ay jiraan warar tilmaamaya in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu doonayo in shaqsiyaad gaar ah uu ku yeesho golaha wasiirada, kuwaas oo haybta guud ka imaanaya beelaha golaha wasiirada la doonayo in loo qaybiyo, balse noqon doona qaarkood saaxiibo dhow. Saddex wasiir ayaa ugu cadcad, kuwaas oo la xaqiijiyey in ay ka imaan karaan dhinaca Madaxweyne Farmaajo: wasiirka wasaaradda maaliyadda, wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo sidoo kale wasiirka difaaca ayaa la filayaa inay noqdaan saaxiibada Madaxweyne Farmaajo. Dowladaha Australia iyo Jarmalka qorshaha ay ugu biirayaan loolanka adag ee Geeska Afrika ma ka qeyb qaadan doonaa dadaalada socday ee dalal badan ay Soomaaliya ugu taabarucayeen qarashka lagu soo dhisayo ciidamada Soomaaliya? Dowladaha Australia iyo sidoo kale Jarmalka oo ka mid ah dalalka caalamka ayaa markan u muuqda inay ka mid noqdeen loolanka adag ee ka socda Geeska Afrika, islamarkaana noqonaya xulafada isgaashaanbuureysiga dalalka Mareykanka, Shiinaha, Ruushka iyo sidoo kale qaar ka mida dalalka Khaliijka Carabeed oo u muuqda markan in ay kala xigsanayaan ganacsiga, diblomaasiyadda iyo dhaqdhaqaaqa guud ee gobolka Geeska Afrika, gaar ahaan dalalka haysta Badweynta Hindiya iyo Badda Cas. Jarmalka ayaa ilgaara ku haya Soomaaliya, maadaama uu dareensan yahay in inta badan dalalka Yurub ay ku foogan yihiin Geeska Afrika, iyagoo danaynaya inay ka faa-iideystaan xasiloonida yar ee soo iftiimaysa ee Soomaaliya, iyo sidoo kale in dalalka qaarkood ay doonayaan inay istaraatiijiyad difaac ay ka dhigtaan xeebaha Geeska Afrika. Dowladda Jarmalka ayaa la filayaa dhowaan inay Soomaaliya usoo bandhigto heshiis ku kacaya adduun lacageed oo ay dooneyso in ay ku horumariso ciidamada qaranka iyo sidoo kale kaabayaasha dhaqaalaha ee wadanka. Taasi beddelkeedana waxa ay dooneysaa in ciidamadeedu ay si toosa kaga howlgalaan aaga kala duwan oo ka tirsan biriga iyo badaha Soomaaliya. Jarmalka ayaa sidoo kale waxa uu ka mid noqonaya wadamada ku cusub galaangalkan oo Australia ay ka mid tahay, islamarkaana si gaara diiradda u saaraya ganacsiga iyo iskaashiga guud ee uu doonayo inuu la yeesho Soomaaliya. Dowladda federaalku inta badan qorshayaasha ay hordhigayso dalalkaasi waa inay qeyb ka noqdaan kaabayaasha dhaqaalaha horumarintooda, dhismaha ciidamada iyo sidoo kale in ay bixiyaan adeegyo waxtar u leh bulshada, sida aanu kasoo xignay mas-uuliyiinta dowladda federaalka. Maxaa ka jira in Shiinuhu uu xeebaha Soomaaliya u adeegsanayo duulaan qarsoodi ah oo uu diyaar garoobayo? Ciidanka difaaca shacabka Shiinaha ee PLA ayaa u muuqda markan inay sameynayaan dadaaladii ugu dambeeyey oo ay doonayaan inay ku gaaraan xeebaha Soomaaliya, iyadoo weliba maraakiibta dagaalka iyo sida kuwa shixnadaha kala duwan qaada siyaabo kala duwan ay xukuumadda Beijing ugu soo dirtay xeebaha Soomaaliya. Maraakiibta Shiinuhu waxa ay indhaha caalamka iskaga dadbaan marka ay soo galayaan xeebaha Soomaaliya inay la dagaalamayaan burcadbadeed, islamarkaana ay ka howlgalayaan xeebaha Soomaaliya. Balse aagga cusub ee siyaasadda Shiinuhu Waa in uu saldhigyo military oo dhinaca badda ah oo guurguura uu ka samaystay xeebaha Soomaaliya. Jasiiradda Taiwan ayaa waxay xaqiijisay in Shiinuhu uu isku diyaarinayo duulaan ballaaran uu ku qaado wadankeeda, waxayna taas bedelkeeda sheegtay inay wado dhaqdhaqaaqyada ayana dhankeeda, iyadoo kaashanaysa Mareykanka iyo saaxiibadeeda caalamka, inay xoojinayso dadaalada ay badaha caalamka doonayso inay iskaga difaacdo, mar haddii dagaalku uu yahay mid saameyn ku yeelanayo isku socodka guud ee dunida, islamarkaana laga yaabo in uu saameyn ku yeesho aagga badda ee maraakiibta kala duwan ee dunida. Taiwan oo ka faa-iideysanaysa khilaafka kala duwan ee ka jira Soomaaliya ayaa horay waxa ay xarun diblomaasiyadeed kaga samaysatay Somaliland, iyadoo weliba xoojinaysa xiriirka ay la leedahay Somaliland. Taas bedelkeedana Shiinuhu waxa uu xoojiyey xiriirka uu la leeyahay dowladda federaalka, isagoo dhowaan ku wareejiyey gaadiid dagaal iyo agabyo kale. 30 markab oo Shiinuhu uu leeyahay ayay dowladii hore heshiis la gashay, islamarkaana ay ku heshiiyeen in ay ka kalluumaystaan si caadi ah, iyagoo weliba ilaalinaya shuruucda kalluumeysiga ee Soomaaliya. Balse maraakiibtaasi waxay sirdoonka Taiwan sheegeen inay yihiin kuwa military oo loogu talagalay in ay la socdaan guud ahaanba dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee xukuumadda Taiwan iyo dalalka saaxiibka la. Mareykanka ayaa il gaara ku haya dhaqdhaqaaqyada xukuumadda Beijing ee Geeska Afrika, gaar ahaan aagaga laga yaabo in ay isku dhacyo ka sameyn karaan ciidanka difaaca Shiinaha iyo sidoo kale kuwa BL iyo sidoo kale kuwa jasiiradda Taiwan. Xurgufta u dhexeysa Ilhaan Cumar iyo Hindida ayaa mar kale weji yeelatay, iyadoo Ilhaan Cumar iyo xubno ka tirsan golaha wakiilada ee aqalka Koongareeska ee gobolka Minnesota ay diyaarinayaan qaraar ay la hortagayaan golaha wakiilada ee aqalka sare, islamarkaana ay doonayaan inay si gaar ah ugu taageeraan xukuumadda Bakistan. Islaamabad ayaa u muuqata markaan inay helayso taageero muhiim ah oo kaga timaada dhinaca golaha Koongareeska Mareykanka xubno ka tirsan, waxaana qaraarkani lagu cambaareynaya xukuumadda New Delhi oo lagu soo oogayo cambaareyn iyo dembiye ay ka mid yihiin inay ku xadgudubto dadka laga tirada badan yahay ee haysta diinta Islaamka, kuwa Masiixiyiinta ah iyo sidoo kale dadyow kale oo laga tiro badan yahay, islamarkaana ku nool qeybaha wadanka Hindiya. Qaraarkan ayay sidaan oo kale u meelmariyeen, islamarkaana waxay ugu soo jeediyeen xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony Blinken, iyadoo weliba ay ka mid yihiin senatarada arrintani ka qeyb qaadanaya Rashiid Taalib iyo sidoo kale xubno kale oo ka tirsan golaha aqalka sare ee dalka Mareykanka. Sidaan oo kale ayay qaraarkan ugu soo ogeen dalalka Comoros, Cuba, Nicaragua iyo sidoo kale Russia, oo dhammaantood lagu eedeeyey in ay sameynayaan tallaabooyin ka dhan ah xaquuqul insaanka. Guud ahaana daawada, intaas waxaa ku dhan warkii oo kaaga imanaya Dhambaalka Wararka. Nabadgelya.